Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Puntland TV, xarunta dhexe TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland oo la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, dowladda Puntland oo hay-adda caafimaadka adduunka kala wareegtay tallaalka cudurka COVID-19, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo Boosaaso kaga qayb galay munaasabaduu xilka kula wareegayay gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee degmada Boosaaso, saldhig Maraykanku ku leeyahay dalkaasi Ciraaq oo la weeraray. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu waaweyn. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba. Haatana warkii oo dhammaystiran. Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo madaxweyne Deni uu ku wehelinayay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka iyo shirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo maalmahan soo socda ka furmaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga magaalada Muqdisho ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mida siyaasiyiinta dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO kala wareegay tallaalka cudurka safmarka ee COVID-19. Faahfaahinta warkaana waxaa inoo haya wariyahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Faandhe.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaa ka soo degtay diyaarad sida tallaalka cudurka coronavirus oo markii ugu horraysay la soo gaarsiiyey Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNICEF, WHO ayaa halkani ku soo dhoweeyey tallaalka COVID-19 ama cudurka coronavirus, kaasi oo markii ugu horraysay lasoo gaarsiiyey Puntland. Diyaaraddan oo siday 40,000 oo tallaal ah ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha Garowe, waxaana tallaalkan loogu talagalay in la siiyo shaqaalaha safka hore oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta iyo askarta. Dr Leon oo ka socda hay-adda UNICEF iyo Siciid oo ka socday hay-adda WHO ayaa ka warbixiyey tallaalka ay maanta ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Puntland imaaday. Waxaan keennay tallaalka caabuqa COVID-19, kaa oo ay ku deeqeen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyayaasha kale. Waxaan ku wareejinay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka.
Runtii maanta aad waxaan ugu faraxsannahay haddaan hay'adaha UN ka socda iyo dhammaan, maxaan ku rahdaa, dadka donorska iyo dowladdaba inaan maanta aan soo dhaweyneyno talaalka, imaanshaha talaalka, taasoo ay runtii ay waxtar ka noqonaysa sidii loo xakameyn lahaa cudurka COVID-19, uuna yimid wakti ugu muhiimsanaa Soomaaliya. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim oo ka hadlay la wareegista tallaalka ayaa sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono deegaanada Puntland.
Waxaan aada ugu faraxsanaa maanta inaan halkan kusoo dhoweyno, aan la wareegno vaccine-kii daawada ahayd oo loogu talagalay Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland. Waxaan aada u rajeynaynaa in arrintan wax weyn ka bedeli doonto deegaankeenna.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tallaalkani uu leeyahay ayaa sheegay in uu faa'iido u leeyahay ka hortagga coronavirus, waxaana uu sheegay in la siin doono shaqaalaha safka hore oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta, askarta iyo ciidanka asluubta si looga hortago faafitaanka coronavirus.
Waxaanu ku faraxsannahay inaanu maanta halkan kula wareegno tallaalkii COVID-19-ka loogu talagalay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, shixnadiisii ugu horreysay inay maanta halkan nagu soo gaadho, shixnadaas oo ah qaybtii ugu horreysay ee loogu deeqay Soomaaliya, isla markaana aanu ka wada shaqaynaynay hay-adaha UN-ka halkan nala jooga maanta, UNICEF iyo WHO. Shixnadani waxay ka kooban tahay 40,000 oo dose oo tallaal oo loogu talagalay dad cayiman oo gaara. Waxaa ka mid a dadkaas dadka loo yaqaano safka shaqaalaha safka hore, Oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, ay ka mid yihiin booliiska, oo ay ka mid yihiin askarta asluubta, macallimiinta ama macallimiinta Qur-aanka ha noqdeen iyo madrasooyinka ama macallimiinta iskuullada ha noqdeen, kastamada iyo immigrationka. Waxaanu insha Allah hadda oo aanu haysanno tallaalkii, waxaanu geyn doonaa meeshii loogu talagalay oo ah xarunta dhexe, qaboojiyaha xarunta dhexe, si loogu kaydiyo. Isla markaana waxaanu bilaabi doonaa in aanu plan garayno ama aanu samayno qorshihii tallaalkani uu ku gaari lahaa dadkii loogu talagalay. Waxaanu rabnaa inaanu hubinno tallaalka la inoo keenay inuu gaadho keliya dadkii loogu talagalay. Sababta loo yidhi dadkaasaa loogu horraysiinayaa macnaa ku jira, waa dadka khatarta ugu badani ay soo gaadho, contactiga ugu badanna la leh dadweynaha. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaanu hubin doonaa, haddii Ilaha idmo, in tallaalkani uu meeshii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay ku baxo. Waxaanu wiigan soo socda ku mashquulsanaan doonaa sida aanu u plan garayn lahayd siday taasi u dhacay lahayd insha Allah. Wixii ka dambeeyana waxaanu gelaynaa, haddii Ilaha idmo, sidii dadka loo gaarsiin lahaa tallaalka. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa insha Allah tallaalkani inuu inaga anfaco sidii loo yarayn lahaa fiditaanka caabuqa COVID-19-ka. Waxaan rajaynayaa tallaalada kale iyo shixnadaha kale ee kan raacsiisan ee daba socdaana inay ina soo gaari doonaan xilligii loogu talagalay, haddii Ilaha idmo.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Fande, Puntland TV, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland kaga qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee degmada Boosaaso. Faahfaahinta warkaana waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray Maxamuud Yuusuf Caamir.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula wareegayeen maamulka cusub ee degmada Boosaaso, ayna kasoo qayb galeen wasiiro, maamulka gobolka, laamaha ammaanka, isimada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyihii hore ee degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa sheegay inuu si dhow ula shaqeyn doono gudoomiyaha uu xilka ku wareejiyey. Gudoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso, Cabdiqani Axmed Ismaaciil, ayaa ka mahad celiyey sida qurxoon ee xilka loogu wareejiyey, isagoo codsaday in lala shaqeeyo.
Ma jirto madal ka qurux badnaan lahayd oo maanta aan ku wareejinayo xilkii muddada 3da sano iyo dhowrka bilooda aan u soo hayay shacabka reer Boosaasood. Waxaan kaloo qirayaa inaysan jireen maanta cid iga farxad badan inay xilka igala wareegto cidda hadda igala wareegaysa oo ah walaalkay Cabdiqani Axmed Ismaaciil, oo aan leeyahay Allaha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kugu asturo. Waxaana ballan qaadaya anigoo ku hadlaya magacayga in inta uu xilka hayo si sharaf iyo wanaag iyo karaamo aan ugu wareejiyey, karaamida aan ugu wareejinayo mid la mid ah inaan garbaha ula hayn doono wax alaala wuxuu iga soo baahdo. Sharaf bay ii tahay inaan ahaado maayarkii labaad ee golo degaan soo hogaamiya ee ugu wakhtiga dheeraa muddadaas 3da sano ah, in shacabka reer Boosaasood aysan naga maqan wax qayla dhaana ama wax iska qabsiya ama wax buuqa. Taasuna waxay addaynaysaa ama ku tusinaysaa inaanu ahayn dad bisil oo u bisil inay wada shaqeeyaan, shaqada loo idmadana ay qabtaan. Kaloo aan aad ugu faraxsanahay inaad nin xoogaala u tahay dowladda hoose, muddooyinkii ugu dambeeyana khabaarteeda iyo warbixinteeda aad haysay.
Waxaa farxad weyn ii ah inuu maanta walaalkii Cabdisalaam Bashiir igu wareejiyo xilka maayarka magaalada Boosaasood, xilkaas oo ah mid aada u culus, runtiina baaxaddiisa leh, una baahan in wax laga qabto. Waxaan aada iyo aada iyo aada uga codsanayaa isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan bulshada degmada Boosaasood inay si dhow ila shaqeeyaan. Waxaan jeclahay meesha wanaagsan ee quruxda badan ee uu soo gaarsiiyey maayarkii iga horreeyey iyo ku-xigeenkiisu inaan meeshii ka sii wado, intii wanaagsaneyd ay soo qabteenna aan wax ku daro insha Allah inta awooddayda ah.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dardaaran iyo duco u jeediyey guddoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso.
Waa nin waayo aragnimo leh, waa nin taariikh leh, waa nin dulqaad badan, waa nin dabeecad fiican. Xaqiiqadii waa la soo shaqeeyey. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu ku gooleeyo xilka ballaaran oo maanta uu halka kula wareegi doono. Waxaanuna kula ballamaynaa, shaqo badan baa la soo qabtay, wax badanina qabyi ay ahaayeen. Wixii qabyada ahaana inaad dhammaystirto, Wixii horey loo soo qabtana inaa ilaaliso.
Maayirka cusubna waxaan leeyahay, si dhow baan rabnaa inaan wada shaqayno, amniga aa kow ka dhigato. Haddaynaan amniga ka wada shaqayn, haddii wax kale micno ma samaynayso. Waxaa kugu horreeya amniga inaan ka wada shaqayno. Waana soo dhaweynaynaa, si dhowna waa kula shaqaynaynaa.
Waxaan ka rajaynayaa Cabdiqani inuu magaaladan shaqadii badnayd ee laga qabtay halkaa kasii wadi doono, shaqo fiicanna qaban doono inta uu sii hayo xilkan oo golo degaan laga dooranayo hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Puntlandna waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo soo xulidii uu soo xushay Cabdiqani.
Gudoomiye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo in aad fulisid qorshayaashii yaalay ay ansixiyeen golaha deegaanka oo miiska u saarnaa.
Waxaa loo baahan yahay in la isku xirmo, in la wada shaqeeyo, in horumarka degmada iyo nabadgelyada laga shaqeeyo. Wax badanna waa isugu soo noqnoqon doonaa, insha Allah.
Ee uu hore usoo qabtay guddoomiyihii hore Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, oo runtii muddadii 2da sano ahayd annagu hadda aan wada shaqaynaynay si hufnaana aan kusoo wada shaqaynay. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusubna in ay bulshadu sidaasoo kale ula shaqayso, uu la iman doono qorshayaashiisa hortabinta leh. Xilku waa xarig isku dhiibo, maalinba nin baa joogaya. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, guddoomiye, hawl badan baa ku sugaysa. Waxaa arkaysaa oo adugu aad maanta jaanis u heshay in lagu sheego dhaliilaha iyo meelaha ay daldalooladu ka jiraan. Waxaan rabaa bulshada reer Boosaaso inaan la hadlo, cid walba leh, hadday isimada ahaan lahayd, hadday bulshada ahaan lahayd. Guddoomiyaha iyo inta xilka haysa ee gobolka joogta waxba ma qaban karaan haddii aan bulshadu aysan la shaqeyn.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee degmada Gaalkacyo, Maxamuud Cabdinuur Aadan, ayaa ka warbixiyey dib u habeyn lagu sameeyey shirkadda nadaafadda ee Caafi si ay uga qayb qaadato nadaafadda iyo bilicda magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaani waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdirashiid Axmed.
Duqa degmada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay inay dib u howlgeliyeen wada shaqayntii kala dhexaysay shirkadda nadaafadda Caafi oo 2016kii golihii deegaanka xilligaas joogay ay heshiis la galeen, hase yeeshee heshiiskaasi ay fulin waayeen maamuladii ka dambeeyey maamulkii heshiiska la galay. Duqa kumeel gaarka ee Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa Puntland TV uga warramay sida ay hadda uga wada shaqaynayaan shirkadda Caafi nadaafadda magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan halkan ummadda reer Gaalkacyood iyo guud ahaan ummadda reer Puntland aan usoo bandhigno. Waxaanu kaloo bilownay inaanu dib u howlgelino shirkadda nadaafadda Caafi oo 2016 golihii deegaanka xilligaasi ay heshiis la galeen, ganacsato reer Gaalkacyood ah oo sawir guud oo Gaalkacyaan ka dhex muuqdana ay maal gashadeen, lacag tiro badana la geliyey. Maamuladii naga horreeyey xoogaa ayay isfahmi waayeen, waa la fariisanay. Markaan la fariisanay shirkadaas waxaanu is-afgarad ku yeelanay heshiiskii 2016 lala galay inaan boorka ka jafno, oo runtii wax badan oo ribix ah ay ugu jirto degmada Gaalkacyo maamulkeeda iyo dadka ku nool magaalada Gaalkacyo shacabka ah. Runtii ganacsatadaasi hantidoodii bay maalgelin ku sameeyeen, shaqada ay qabanayaanna waa mandatekii degmada Gaalkacyo, waana nidaam caalami ah in shirkado triple P ah, public private partnership, loo saaro inay adeegyada noocaas oo kala qabtaan, sida magaalooyinka waaweyn oo Puntland, Boosaaso, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho iyo Garoowe, sida uga shaqeeyaan shirkadahaasi. Shirkadda boorka ka jafnay, heshiiskii baanu dib u cusboonaysiinay. Waxaanu bilownay olole nadaafadeed oo magaalada Gaalkacyo gudaheeda laga sameynaya marka koowaad, dabadeedna daafaha loo baxayo. 112 lowr oo qashina ayaa magaalada gudaheeda laga qaaday oo shirkadda Caafi iyo maamulka dowladda hoose iskaashanaya ay ka qaadeen. Waxaa kaloo jirta in daafihii magaalada loo baxay, jimco walbana olole nadaafadeed oo xaafadaha degmada Gaalkacyo, maamulka degmada Gaalkacyo, waaxda arrimaha bulshada, qeybta fayadhowrka ay wada fulinayaan iyo shirkadda Caafi ayaanu ku ballannay maalin kastoo jimco ah nadaafadaas in olole nadaafadeed oo guud xaafadihii shirkadda Caafi iyo waaxdii fayadhowrka ama qeybtii fayadhowrka ay ka wada qayb qaadanayaan. Jimcihii labaad bay hawshaasi fushay. Gaadiidka ku howlan nadaafadda oo aan shirkadda Caafi ka tirsanayn intoodii badneed waan xalinay. Waxa weeye waa dad reer Gaalkacyood ah.
Runtii irsaaqad iyo nolol maalmeedkuna ay la galeen inay waxa weeye qashinkaa guraan. Waan maaraynay intii badnayd, gaadiid tiro badan baan soo qabanay, 12 gaari gaaraya. Way isku dhex jiraan dad fiican oo waxa weeye qashinka markay xaafadaha ka qaadaan geynayay godka qashinka loogu talagalay way ku jiraan, dad khayru masuul ah oo qashinka intay guri ka qaadaan haddana wadooyinka ku shubayna way ku jiraan. Marka ma kala garanayno dadkii. Waxaanu qaadanay qorshe ah in gaadiidkaas la maareeyo, wixii shaqada nadaafadda ka qayb qaadan karan ah. Shirkadda Caafi ayaa waxaan ku amarnay inay sheer furaan, gaadiidkaa la wareegaan oo waxa weeye ay ka mid noqdaan gaadiidka ku shaqaynayaan, iyaguna ay ka mid noqdaan mulkiilayaashii. Gaadiidka aan waxa weeye shaqadaa qaadi karin, qaban karin, sida noohooyinka jaran, maarkedada jaran, waxaanu nimankii lahaa ku amarnay in laba option baan siinay. Optionka koowaad waxa weeye in gaarigiisa qofku la tago, laba nabadoon noo keeno, qashin dambena aan lagu arkin, oo uu la aado shaqooyinka shamiitada iyo looxa iyo dhismaha inuu uga shaqaysto, ama in waxa weeye gaarigii la qiimeeyo, degmadu ay la wareegto, qofkaasna waxa weeye lacagtaa la siiyo, dib dambena uusan qashin iyo nadaafad uga shaqaynin. Labada option in badan waxay qaateen optionka hore, odayaashooda noo keeneen, gaadiidkoodii bay la tageen, qaar haamay saarteen oo waxay biyo ku dhaaminayaan, qaarna waxa weeye waxay uga shaqaysanayaan agabka dhismaha sida looxa iyo shamiitada iyo birta inay ku qaataan. Waa uga mahad celinaynaa. Ilaa 3 gaari ayaa hadda ku soo hartay xerada dowladda hoose. Iyagana waxa weeye maanta waxaan u saarnay guddi qiimeeya, marka la qiimeeyana inaan lacagtoodii siino, gaadiidkaasna ay degmadu la wareegto, dabadeedna aan u dirno degsiimooyinka hoos yimaada magaalada Gaalkacyo sida Bayra, Cagaaran, Bacaadweyn iyo Godod inay qashinka ka guraan oo nadaafadda ka guraan, annagoo u samayn doono godod qashinka ugu talagalnay. Saddexdaa gaari qiimeyntii baa socota, tiim xogayaha degmadu Gaalkacyo hogaaminayo ayaan u saarnay iyo farsamo yaqaano. Markay soo qiimeeyaan oo degmadu la wareegtana waxaanu ku wareejin doonaa degsiimooyinka hoos yimaada magaalada Gaalkacyo si ay nadaafadda uga qayb qaataan. Aad baan uga mahad celinaynaa shirkadaha wadaniga ah, bulshada reer Gaalkacyood, bahda saxaafadda oo TV-ga dowladda u horeeyo sida dhow ay noola shaqeeyeen, iyo saraakiisha amniga sida dhow ay noola shaqeeyeen muddadii aan ku howlanayn nadiifinta magaalada, bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Qorshahan waxaan ugu magac darray qorshaha bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.
Xoghayaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta dowladda Puntland ayaa ka warbixiyey qorshayaasha horumarineed ee degmada iyo dardargelinta canshuuraha. Faahfaahinta warkaana waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdulaahi Baasto.
Xoghayaha cusub ee degmada Xarfo gobolka Mudug, Cumar Cali Maxamed, oo waraysi kooban warbaahinta dowladda Puntland ku siiyey xafiiskiisa ayaa ugu horeyn ka warbixiyey qorshaha uu ku wajahayo degmada. Sidoo kale xoghayuhu wuxuu sheegay inay ka go-an tahay dardargelinta canshuuraha kala duwan.
Waan salaamayaa TV-ga Puntland oo igu soo booqday xafiiskayga degmada. Waad ku mahadsantihiin soo booqashadeena aada iyo aad. Aniga sidaad ogtihiinba waan cusbahay, waxaan ahay xoghaye cusub. Qorshayaashii deganaa oo balaymadayda ka mid ahaa wax badanna waan qabanay, wax badanna way noo dhiman yihiin oo waan wadnaa. Qorshayaashii aanu hadda qabanay, waxaanu samaynay shirar badan oo kala duwan, hadday tahay ganacsatada degmada, hadday tahay guddiyada xaafadaha, hadday tahay ururka dhalinyarada, hadday tahay hooyooyinka iyo sportiska. Wacyigelino badan baanu samaynay iyo shirar badan. Annaga si waxaa noo degan oo naga go-an inaanu u shaqayno degmada. Plan one waxaan rabnaa inaanu ka dhigna haddii ilahaydnu sidaanu u kicin lahayn canshuuraha oo u dardargelin lahayn, maadaama degmada haddii aysan helin canshuur ku filan iyo dardargelinteedii aysan wax horumarkeedu uusan 100% noqonayn. Kadib waxaa noo go-an bilicda magaalada inaanu soo celino bilicda magaalada oo aan nadaafadeeda ka shaqayno, oo maadaama xilli roobaad la gelayo oo waqtiga roobka aan uga barano Ilaahay uu soo dhow yahay, in aanu haddana magaalada nadaafadeeda aada ugu dadaallo. Inkastoo aan hadda wadno oo laamiga hadday noqoto iyo ganacsatada hadday noqoto bakharada aan ka wadno, xaafadihiina la shiray oo baleentuu noo yahay, haddana waxaan rabnaa nadaafadaas inaan ku dadaallo. Waxaan kaloo rabnaa haddii Ilaahay idmo deegaanada hoos yimaada degmada waxaanu ognahay inuu ka jiro xaaluf, dad dhirta jaraya, qoryaha guraya, ugaarta laynaya.
Waxaanu iyagana uga diganaa inay joojiyaan arrinkaas, maadaama deegaanku deegaankoodu yahay, annaguna aanu nahay dad xoolo dhaqataa, aanan kana maarmin dhirta, xooluhuna ay ku nool yihiin dhirta, in aan lagu cayaarin deegaanka iyadana waa soo jeedinayaa.
Sidoo kale xoghayuhu isagoo sii hadlayay wuxuu carabaabay inay wax ka qaban doonaan dadka xirtay wadooyinka danta guud, isagoo shacabka Soomaaliyeed iyo kan Xarfo uga digay xanuunka coronavirus, wuxuuna ku baaqay in bulshadu ay ka taxadarto xanuunka.
Waxaan u sheeganaa bulshada reer Xarfo, kuwa maamulkii naga horreeyay wadooyinkii ay fureen oo toplineka ahaa xirtay, iyo cid kasta oo wadda u xiran tahay degmadu leedahay iyo meel wadda ay u xiran tahay ama dariiqa u xiray, in aysan ay furaan wadooyinka. Si xushmad leh ayaan uga codsanayna inay wadooyinka furaan. Haddii ay awaamiirteeda wax ku qaadan waayaan iyo codsiga yaga, waxaan u taganaa haddii lahayd meesha ay ka xiran yihiin wadooyinku, annagoo wacyigelin iyo waxay dowladnimadu tahay iyo waxa waddadan xiran ay tahayba u sheegana. Haddii iyadana ay wax ku qaadan waayeen oo ay wax ku qaadan waayaan wax tari weydo, waxaan kaashananaa laamaha amniga iyo cid kastoo ay qusayso. Wadooyinku waa ma xiraan doonaan haddii lahaydno. Waxaan kaloo uga digayaa reer Xarfo dhammaantood iyo dhammaan Soomaali weyn oo dhan iyo wixii muslimaba, waxaa soo lalaabtay sidaad ogtihiin cudurka coronavirus oo mar labaad soo laba kacleeyey. Waxaan rabnaa asagana inay face maskiga ka xirtaan, wixii aan heli karin ay ka taxadaraan, kala durkaan, faraxalkii iyo gacan dhaqashadii badiyaan, iskana ilaaliyaan. Ciddii calaamadihii isku aragtana ay la xiriirto rugaha caafimaadka, sida bahda caafimaadka, isbitaalkii, masaajidadii, meel walba, farmaashadii, kuwii brifatka ahaa iyo kuwii maamulku iska lahaaba.
Ugu dambeyn xoghaye Cumar wuxuu bulshada reer Xarfo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarinta degmada Xarfo.
Reer Xarfo inay isku tashadaan oo si isku tashi ah ay u horumariyaan deegaankooda, hadday noqoto deegaanada hoos yimaada Xarfo, hadday noqoto wadooyinka ka xiran, hadday noqoto kicinta canshuuraha, hadday noqoto kulamada goonigoonida ay shirarka ay yeelanayaan iyo horumarkooda ka sheekeynaya, wadooyinkooda ay furanayaan, wadooyinkooda ay samaysanayaan, laamiga saaranayaan. Wadooyin badan oo waxaa jira u baahan laamiyo. Waxaan rabaa ganacsatada, awal hore waa uga wada hadalay, ururka dhalinyarada waa ka wada hadalay, inaanu isku tashanno oo horumarsano degmadeenna.
Axmed Cabdulaahi Baasto, Puntland TV, Xarfo.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa lagu qabtay tababar lagu baranayay xeerka daabulka iyo ka ganacsiga dadka ee Puntland, kaasoo loo qabtay laamaha garsoorka iyo amniga. Faahfaahinta warkaana waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamuud Jamaal Dooxo.
Daabulinta laga yaaba marka saddexda markii la helo in loo baahdo dad keydin meel lagu hayo, qaabilaad qof in dad loo geeyo, qof loo geeyo yidhaahdo dadka hay meel.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 beri ah ayaa waxaa bixinayay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland, waxaana dadka madashan joogay lagu tababarayay xeerka daabulka iyo ka ganacsiga dadka ee Puntland. Tababarkan ayaa waxaa taageeraysay hay'adda IOM. Ujeedka tababarkan ayaa ku saabsanaa sidii looga hortagi lahaa daabulka iyo ka ganacsiga dadka, waxaana tababarkan ka faa'iidaystay xeer ilaaliyaal iyo saraakiil ka tirsan booliiska. Ujeedka dowladda Puntland ee sharcigan waa in la helo nidaam sharciyeed ee loo adeegsado la dagaalanka iyo ciribtirka daabulka iyo ka ganacsiga dadka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Cabdiqani Faarax Maxamuud oo ka socday xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland ayaa ugu horeyn daafuray tababarka.
Maanta waxaynu halka isugu nimi tababar ku saabsan tahriibta iyo ka ganacsiga dadka, daabulka iyo ka ganacsiga dadka. Kiiskaas oo ah kiis baryahan dambe soo badbatay, bulshadana lagu dhibaateeyo, mas-uuliyadeennuna ina saaran tahay sidii aynu wax uga qaban lahayn. Gobolka Bari marka aynu eegno waa meel lagana bixi karo lagana soo geli karo. Waxay leedahay bad lagu soo ama dadka lagu tahriibin karayo ama lagu dhibaateyn karayo sidii aynu horey u ogeynba. Arrintaa waxaan rabnaa sidii aynu gacmo adag ugu qaban lahayn. Mas-uuliyadda dowladda iska leh, gaar ahaan laamaha cadaaladda. Laamaha cadaaladda marka leeyahay, dadka waxaa laga yaabaa maskaxda markay kusoo dhacdo inay noqoto garsoorka qura ay kusoo noqoto xeerlaalinta iyo garsoorayaasha maxkamadda.
Laamaha cadaaladda booliska ka mid ah, asluubtaa ka mid ah, garsoorkaa ka mid ah, intaa wada shaqayso oo jaynka ah balaamaha cadaaladda isku ah. Haddaysan intaasu wada shaqayn oo aysan la wada dadaalin kiiskan iyo mid la mid ah, waxaad moodaysaa shaqadiin oo dhan gaabaagelisa. Tababarkanna wuxuu ku saabsan yahay sidii aynu ula dagaalami lahayn daabulka iyo ka ganacsiga dadka, waxaa loo yaqaano human traffica, oo ah dadka laga ganacsado ama la kaxeeyo dana gaara laga leeyahay, si qof inta la qaado xooggiisa lagu shaqaysto, qof la rabo xubnihiisa in laga ganacsado, qof la rabo siyaabo kale in loogu dhibaateeyo, inta xornimada laga qaaday oo meel la geeyey, dabadeedna qofku danta uu leeyahay uu ka fushado, nooc kastaba ha ahaatee. Tahriibtu iyadoo lafteeda way ku badan tahay, laakiin tahriibta iyo daabulka iyo ka ganacsigu waxay ku kala duwan yihiin. Qofna waa qof xornimadiisa ku socdo, tahriibaya oo doonaya ujeeddo kasta ha lahaadee, ama nolosha ka bedelan ha raadsadayo, ama meel kale ha doonaya ha ugu soo gudbiso. Qofna waa qof xornimada inta laga qaaday oo meel lagu xidhay, isla markaana dana gaara oo qofkaasu kale kaleeya inuu ka fushado. Marka waxaan rajaynayaa inaynu maanta siminaarkan aynu wadno, aqoontiisana qaadan doono, hadhowna dabikhi doono, bulshadana dib ugu noqon doono. Siminaarkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Bashiir Hoobale, xeerlaaliyaha gobolka Bari, ayaa dhankiisa ka hadlay madasha, waxaana uu ku dheeraaday daabulka iyo ka ganacsiga dadka.
Waxaa baryahan batay carruur yaryar oo la leeyahay waalidkood baa og oo soo diray. Sanadka hadda socda oo bishii saddexaad aanay weli kala barmarayso, waxaanu dib u celinay 24 carruurah oo mid qaangaaray aanu ku jirin. 15 jir baa ugu weynaa iyo 16 jir laba ka mid ah, 9 jiraa ku jira. Aanu u celinay koonfur. Ilaahay mahada ka gaadhay wasaaradda haweenka Puntland ay gacan naga siiso siday u qaadi lahaayeen oo ugu celin lahaayeen. Ummaddaa Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ciyaalka ay soo ambinayaan ay leeyihiin wuu soo shaqo tegey oo aan qaangaarin oo wuxuu la kulmi doona aanay ogeyn, inay ka joojiyaan. Wixii laga soo xaday ama ka soo fakaday annagaa diyaar waa inaanu xanaanayno, celinno, aanaan baabuur saarin, diyaarad u saarro. Sidoo kale ragga halkan fadhiya iyo gabdhaha oo ama xafiiska xeerlaalinta ama booliiska ama asluubta iyo qareennada wixii la mid ah, in la iska kaashado sidii ubadka loo ilaalin lahaa. Waxaa loo dhimanaya waa daayartaa Soomaaliyeed, loo ilaalin lahaa nabadgelyadooda. Booliiska waxaanu ka codsanaynaa carruurta la qabto cidda wadata inayn si fudud ku baxsan, cid kastaba ha ahaatee ciyaalkaa wadda. Waayo ilmahan daabulka lagu wado qof baa wada ama qof baa lagu soo hagaajiyey halka jooga, labadaba in loo diyaariyo booliiska inay qabtaan u diyaariyaan maxkamad, annana aanu maxkamad u gudbino, waajibka leeyihiin loo mariyo. Waayo ilmaha waa la hagayey, cid baa lagu soo hagaajiyey, halkuu ka shaqaysanayaa bay leeyihiin, doon baana la saaraya, dhibaatuna kala kulmaya badda iyo dhulka u socdo. Intaas ayaanu istaagay inaan ku baraarujiyo idinkuna in tababarka aad ka faa'iidaysataan dhowrka casho uu socdo.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warkii dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Haatana wararkii dibadda. Saldhig Maraykanku uu ku leeyahay dalkaasi Ciraaq ayaa weerar lagu qaaday. 7 gantaal ayaa Isniintii lala beegsaday saldhig martigeliya ciidamada Maraykanka oo ku yaala waqooyiga Baqdaad, sida ay sheegeen ilowareedyo amniga ah. Waa wareegii ugu dambeeyey ee weeraro isdabajoog ah oo Washington ay si joogto ah ugu eedeyso kooxo la xiriira Iiraan. Weerar xalay lagu qaaday saldhigga ayaa sababin wax khasaare nafeed ah ama wax yeelo gaartay saldhigga, sida uu sheegay sarkaal amni ah oo la.